Habaryar ahaanaan kuu advice gareynooyaa.
Because rashtaada ku dagaalaysa oo ku jeedaa Naciimo.
Aniga view ay igu raadinaysaa ilay cidna kama hadlooya, is ilaali le ku dhahay aniga calaa kulli xaal.
Maya, islaali maxaa meesha keenahay, abaayo?
Soo noqonayo haduuna ku jecleen, laakiin haddaa hoostiisa ka hadashid, ninkaas meel kalu raba inuu kaaga aarsado. Aarsiyu wataa, aarsiyu wataa ninkan. Marka isku badno haddii lagu dhaha, ceeb ma aha, waxba dhibaato ma laha. Adiga isku badnow, isku fikir.
Arsi oo sidee marka Arsi oo nafteeda inuu dhib gaarsiiya.
Dagaalka iyo buuqaas iyo waxaasaan diidayay, ma fahamtay, inaan ka qayb qaato shar iyo balaayo oo aan ummad kugu diro ama aan ku dhaho qofkaas iska daa ama qofkaan, waxaasaan diidaya. Haddana waxaa kuugu soo korayba waxa waaye one thing: is ilaali, okay?
Ya.
Qofka haddaa is ilaali, be careful, is ilaali, mataqaanaa adi micneheeda?
Hee.
Dadka adoo la socda haddana iska ilaali, okay?
Yaan la iska ilaalaa marta, Naciimaya?
Kulli dadkoo dhan, bini aadan oo dhan, naftaada maaha inta kale, ani xataa igu dar.
Naciima.
Ha aaminin, ha aaminin qof. Ha aaminin aan ku dhahay.
Adiga ninkaan waa ixtiraamaysay oo ku dilaa soo ku dhahay, maxaa saas ii leedahay, Naciimo?
Ani ninka maba hadlinba, adile hadda ka hadlaysa meeshaas qacaa ka raadinaya iyo views, laakiin waxaas maaha. I'm just advise you.
Views ma raadinayo, qaca laakiin runtaan ku sheegaya.
Hadday maamo aniga habaryar ahaanaan kuu advice gareynooyaa, aniga view ay igu raadinaysaa ilay cidna kama hadlooya, is ilaali le ku dhahay aniga calaa kulli xaal.
Because rashtaada ku dagaalaysa oo ku jeedaa Naciimo. Maya, islaali maxaa meesha keenahay, abaayo?
Haye, bas, bye bye marka waa yahay.
Ee Naciimo, warta maxaa igu xumeynay? Ta sheetay walaalay, sheetadan iyo taa dhacday. Naciimo jaatar soo qabsay, isilaali maxaa ta wadaa? Noo faahfaahay warta.
Aa ku salaamayaa, see tahay?
Naciimo soo qabsadee, Naciimaya ya. Ya.
Style, wax makuu sheegi karaa wax yar?
Haa.
Is ilaali haddii lagu dhaho wax xun ma aha, just is ilaali la isku badnow le waaye, that's all. Qofna wax ma laga sheegin, qofnana ma lagugu dirin, qof kalena wax lagama sheegin. Is ilaali, just isku badnow, safetygaaga ka fikir le waaye, that's it. Intaas le waaye. So hadday intaas ku dhahday, ka qaadan leh waxba, yacni adiga homework ha isku beerin, hana cabsanin too much, just is ilaali leh, that's all.
Ee maya, ayaanay abaayo, maxaa iska ilaalinayaa marka?
Ah, waa fahmi kartaano, just is ilaali leh, waa fahmi kartaa, soo ma?
Maxaa fahmi karaa marka?
Waa dareemi kartaa. Waa dareemi kartaa kule wax kasta. Hadda qof waxa loo sheegaa ma tihid, qof aqli badan aad tahay, marka is ilaali leh.
Ee maya, caawa dhan isilaali baa ka bixi laadihiina, maxaa qaldan? Ninta miyaa iska ilaaliyaa, ayaane?
Runta makuu sheegaa?
Haa.
Waxay dadka kaa qarinayaan makuu sheegaa?
Haa.
Waxaa laga wadaa is ilaali inuu kaa aarsan ay u badan tahay.
Sax, aarsi sidee ah marka?
Saaka dhan ninka anu lifekaaga waa daawanaya, saaka dhan ninka waa ku socotaa caynaysa.
Haye.
Maalin horena waxaa ku tiri nimanka meelaa laga marinaa ka martay. I know maalintii uu kugu ceshtay gurigaa la aaday, dhib ma jirin, laakiin waxaa lagu boqooyaa inuu hadduu guriga yacnaha aa iska aamintay ninkaaga oo ay guriga isku raacdin, inuu arrin kugu dhacdo, saasaa laga baqaya. Laakiin wax laga baqana ma aha, inuu wax kugu sameeyana laga yaabo, inuuna kugu sameynina laga yaabo. Is ilaalidaas waa lagu dhahoyaa. Marka intaas le waay, wallahi wax weyn maaha, intaas le waay. Adi marka haddaa isaga aaminaysid, waa aaminaysaa, no problem. Haddana haba cabsanina, it's not a big deal. Aamin, laakiin isku badnow adoo la jooga, haddana isku badnow. Adiga yacnaa is ilaali leh, intaas le waa wax weyn meesha maba yaalla. Isagana ma wax ma laga sheegin, aadna wax ma lagaa sheegin. Just waxaa lagu dhahay le qof is og noqo adoo la jooga isaga.
Sax.
Because you never know, end of the day you never know, ma ogaan kartid, no, ma ogaan kartid wixii iman kara. Ilaahan baa naga og, ma ogaan kartid, no, wixii iman kara yaa oga baaya, habaryar?
Maya.
Yaa og? Nobody ma ogo. So is ilaali gurigiisa haddaa tagtay, meel ku kulantiin, is ilaali. Welibana ani taladaa ku siinayo waxaa waaye, gurigiisa xitaa u raacin. Haddaa is aragtiin, banaan ku kulma, sheekayso, out aad gurigaa kusoo noqo, ha kugu yimaado magaaladaada, saasaa ku dhihi lahaa. Shalay qofkii Boorsada magaaladaada ha kugu yimaado.
Magaaladaada hee?
Shalay qofkii boorsada banaanka kugu saaray, maanta biyo qabo kuma siinayo. Intaasaa lagu dhahoyaa leh. Because shalay wuu kugu sameeyey, shalay adigoo u baahan boorsada banaanka kugu tuuray adoo gurigaaga joogin, maanta maxaa ka imaan karo? Wixii rabaa ka imaan karano, laakiin ma lagugu diraayo. In lagugu diraayo ha u qaadanin yaa. Markaas waa qof walba opinionkiisa, qof walba fikraduu leeyahay. Adi waxaa jeceshahay keliya inaa maqashid maaha, saahil, moogtahay?
Sometimes waxaa jirta wax aan adi rabin inaa maqashid oo qofkuu sheegayo, laakiin danta haddana kuugu jirto. Saasaa jirto, no, wax saasaa jiro. Marka adi arrinta yacnaha fikir, qofkan waa ku noqotay, waa jeceshahay, film meesha uu yaalaa, waa isjeceshiidin, laakiin haddana saasoy tahay 100% haysa siinin isaga. Shalay saa u aaminaysaa u aaminin, wax iskula kala har, wax meel dhigo si aa usoo noqon kartid isla markii haddaa wax ku aragtid, no. Haddii kale ma soo wada noqon kartid hadhow, meel banaan ah ku dhex dhace.
Yacni shala saa u aaminaya inaan ugu aaminin.
Ha, 100% haysa siinin, no, haysa siinin 100%, saasaa ku dhihi lahaa.
Lug banaanka kuu taalo.
Haa, lugna gudaha kugu jirto. Ha, lug banaanka kuu taalo, lugna gudaha kugu jirto. Markaas adi haddaa rabtid xitaa markaas sidaa rabtiduu kuula dhaqmaa markaa isagana, laakiin haddaa iswada siisid, bili aadanaa tahay, waxaa laga yaabaa meeshii uu shalay ku dhigay meel ka daran inuu ku dhigo oodan kasoo noqon karinaa laga yaabaa. Marka adiga yaana haysa siinin 100%, haysa siinin 50%, isa sii 50, isa sii 50-na iskula har. Ma lagugu diraayo. Waxaa la dhahay nin iyo naag isqabo coolna ma aha, nabadna ma aha. Ma lagugu diraayo, laakiin saasay tahay adiga safetygaaga muhiim uu noo yahay, inaad safetygaaga ilaalisid waayo, no. Safetygaaga iyo meeshaa maraysid ilaali intaa hadhow yacnaa meel ku dhex dhici lahayd. Ma fahantay?
Sax.
Ma fahanti soo maaha? Saas marka ula soco. Qof ku neceb ma jiro, qof kasta wuu ku jecel yahay, anaga dhan waa ku jecelnahay. Marka is ilaali leh, haysa siinin.
Badnaaw.
100% isku badnoo, 100% haysa siinin ninkaas.
Wallaahi bilaahi, dadka isku badnaa dhahay way badan yihiin, ma daratahay caawada.
Haddaa ku sheegoynaa marka anaga isku badno waa ku leenahay, laakiin fiiriya, labada qof ee xitaa guri iskula nool xitaa yeris aana qofba qofka kaleeto wuu iska ilaaliyaa. Yaana waxaan ka wadaa qofba qofka kale isma siiyo, saasaa la iskula noolaya dadka isqaba xitaa isla degan oo ciyaal isku dhala xitaa. Marka qofkan hadda waa isku cusubtiidiin, weli waa isku cusubtiidiin, laakiin ani maalintii dhawaad aadaa uga xanaaqaya marka boorsada banaanka yana iga bax ku dhahay markuu shaqada ka imaaday. I understand qof daalan inuu yahay, wax idinka dhex dhacay ma garan karo, laakiin gabar ahaan yacnaha waan kuugu danqaaday. Ma jecleen inuu boorsada banaanka ugu saaro, ma jecleen. Respect muuna ku tusin markaas la socoya. Marka qofka xushmad muuna ku tusin markuu bax ku dhahaya, bad muxuu kugu suubin karaa next time? Marka qofka shalay saas ku tusay, hadda muxuu kugu suubin karaa? Wax ka daran uu kugu suubin karaa shalay. wuxuu kugu Haa, ma ku tusin markuu iga bax ku dhahaya, xushmad ma ku tusay?
Xushmad ma ku tusinaa? Maya.
Yacni ma ku xushmaynin. Ha, haddana wax ka daranuu ku tusi karaa. Marka shalay uu kugu dayaya, taas waxay ahayd marka ugu horeysa wax kugu sameeya. Marka labaad waxaa laga yaabaa wax ka daran inuu kugu sameeya haddana. Haddana maruu ku dhahayay oo keligiin ahayd oo ku dhahayay hay fiirinin, markuu ku dhahayna waa kuu cabsaday, wallahi waa kuu cabsaday, maxay iga fiirinaysaa markuu ku dhahayay. Bismillah, inuu ku dilaan ka baqay. Marka banaanka isku ha, maxaa iga fiirinaysaa kugu dhahay markaa la joogto, gurigiisa la joogto.
Maxaa iga fiirinay?
Marka anu waxaan ku dhihi lahaa isku badnow, laakiin same time ha wada aaminin jacaylkaaga. Jacaylkaaga kala qarso. Wax adoo rabo qofka haddana haysa siinin, si haddaa wax uga heli weysid uu kugu soo biyo si aa uga noqotid oo keedaa yeelanayno waa laabanaya. Haddii kale laakiin isa siisid qofka wuxuu rabuu kaa samaysan karaa, anything uu kaa samaysan karaa. Hadda maxaa ku og tahay ninkaaga waaye intaa wada baashaashiin xalaala isku tiidiin uu halkaas kameero dhigto kaa duuba, ka waran qofkii shalay banaan kuu dhigay boorsada wuxuu kugu suubin karaa adduunka. Yacnaha nimankan walahi ma la aamino, mana buufis ma ku gelinaayo, laakiin ma la aamino 100%. Ha aaminin aan ku dhihi lahaane. Kameeradu intaa halkaas saarto wax kugu xiran karaa, adigana waa iska aaminaya, mogta ma ogida. Hadda maxaa ku ogtay inuu kameerad soo gatay, gurigiisa ku xidhay already? You don't know, you don't know, because ninkii naagta meesha soo saartay waay gabar shukaansanaya, hortaada ku shukaansanaya, guriga kaa soo saaray. Haddaa Film u haysid ninkii shalay gurigiisa kaa soo saaray waay ninkii hadda maanta ee daraad.
Ninkii hee?
Inkastoo uu ninkaas maqnaa, gabadhaas muusan reebin horta, mogtahay wuu maqnaa somehow markuu la hadlaayay isaga dhan wuu maqnaa. Adi maskaxdaada soo jirtay soo ma ogid? Ninkan waa ku jecel yahay, ninkan waa ku jecel yahay 100%, because aday maskaxdiisa dhan aday soo jirtay. Wuu la jooga, wuxuu isku maaweelinayay saas, wuxuu fiirinayay saas, wuxuu fiirinaya maanta nan heesa calaacal soo saaranaya, adigu kaa fikiraya. Iyada dhanba muu la jooginba, ma fahanti? Marka aan waxaan ku dhihi lahaa-
Saasay tahana ma la aamini kara dheh.
Ma la aamini karo saasoo tahay. Waxaa laga yaabaa inuu wax wato ninkan, sir inuu dan wataa laga yaabaa. Ninkan danuu wadan karaa, wallahi. Meesha ku darso iyadana danuu wadan karaa, ha, danuu wadan karaa. Ninka shalay ku dhahday waa balaqaa tahay. Ninka waxaas meelahaas dadka laga gaaro, wardada ilmahooda dafirooyo inta lagu dhahay waxbaad waxaasaa tahay, ilmo dhan nacay. Ka waran hadee gabar yacnaa maxay ilmo jirkaisa laga soo jiro, qof caynooyo oo dhahoyo aniga ma barni ilmahan, maba dhalinba. Dadka ragga meeshaas lagama maro. Waa meesha keliya ay ku hubtagaan waaye, waa meesha keliya ay ku hubtagaan. Haddaad gaadhid meeshaas hoose aad ka gaadhid, si kasta hadduu kuu jecel yahay oo wax kasta ku ceysid, ma kaa tegaayo. Hadduu kaa tagana, hadduu rabo ma kugu soo noqonayo hadduuna ku jeclayn. Laakiin haddaa hoostiisa ka hadashid, ninkaas meel kalu raba inuu kaaga aarsado. Aarsiyuu wataa, aarsiyuu wataa ninkan. Marka isku badno haddii lagu dhaha, ceeb ma aha, waxba dhibaato ma laha. Adiga isku badno, isku fikir.
Aarsi oo sidee marka? Aarsi oo nafteeda inuu dhib gaarsiiya.
Lababa mid meesha soo gelaya. Mid waa mide inuu rabo ninkan idinkoo baashaalaya video inuu meel kugu xiro oo duub it doesn't matter haddaa isqabtiin haddii kaleeto, inuu rabo inuu ku ceebeeyo. Number two ye, markaad gurigiisa u tagtid inuu intuu qayliyo ku dhaho, "Naagti waatan aan shalay iska bixiyey, Soomaaliya arka idhehaysa balaq waaye, albaabkaygay taagan tahay." Waa ceeb ka weyn maa jirto. Albaabkaygay taagan tahay, naaya albaabkayga iiga dhaqaaq, kuma rabo. War Soomaaliya yaa iga qabsada naagtan, war naagtan yaa iga kaxaysta inuu dhahana waa maqbuul. Ma fahamta? Marka ani waxaan ku dhihi lahaa, walaahi isku badno labadaas mid.
Iyo Iyo inuu i dilo.
Inuu ku dilo, kawkaasiyo. Meeqa naaga maqan sanadkii? Meeqa gabdhoodaa la dilaa mataqaanaa oo nin dilaa, welibana aamine oo jecel oo ninkeeda ah? Intaasoo nin ah, intaasoo gabaraa la dilaa. Hadda gabadha maalinta dhood kula joogtay oo ninka wejiga kasoo bedelayo, wejigaagaas quruxda badan ee ragga ku shukaansanaysid hadduu kaa damage gareeya ka hor, hadduu xitaa kawkaasin wejiga hadduu kaa dila ka hor.
Sax.
Mar dambe meeshaan ma noo soo gelaysa moogado, wallaahi bilaah ma noo soo gelaysa mar dambe. Waxaa laga yaabaa inuu ku dhaawaco, inuu kugu sameeyaa laga yaabaa. Ani waxaan ku dhihi lahaa isku badnow. Waxaa sameysaa adoo la jooga 100% haysa siinin, jeclow qofka, laakiin haddana kayd lahow. Hadduu xitaa bax ku dhawaa iska baxee markaas, you don't care. Marka is ilaali aan ku dhihi lahaa, nintaasoo ku dhihi lahaa is ilaali.
Hal video makuu daaraa?
Ha, go ahead.
Oo tee sug, ani cayda caay fiidiyodan wax ta xun maa jiro. Sug, sug, ade fiidiyo wax ta xun maa jiro. Sug.
Haya, waa ku sugaa.
Wax yar sug.
Waa ku sugaa, no problem. Mudaan gelaa, haye waay, no problem.
Haya.
Maya, Rashkow, Rashka.
Aniga marka waxay igu
Rashka, dhegeyso, ceeb waa, ceeb waa. Melahaaga inaa caydo ceeb waa.
Intaan kaa duubo.
Maya, Rashka, Rashka, ceeb waa, ceeb waa. Arrinkaas waa gaf, xaal baa ku qabanaya.
Cabdilaahi, gabadha saaka waa iga baxday, maxaa ii soo celiyey?
Maya, xaal baa ku qabanaya, xaal baa ku qabanaya.
Ima qaban karo xaalka.
Wallaahi xaal baa ku qabanaya, billahi taala, xaaska aan qabto.
Waxaa la dhaho meesha ma yaalin gabadhan.
Hadda gabadha xaaskaaga haddaa caydaa.
Xaas ima ahaniyo saaki
Waa kaa baxaysaa, ma furto.
Aniga fiiri gabadhan, yacni markaan runta kuu sheego, saacaddaa laga bilaabo waa iga furan tahay, iga tagto.
Waa dhamaad, waa bilahi tawfiiq. Ka soo marka ninkaan istaahilay.
Sug, sug.
Boolis inay aadi doontaa umalaynaya arrintuu booliska.
Sidii hadee dadka hortooda ku wada hadlayna, ani iyada na maqla, na maqlayaa aniga iyo adiga sax wada haddaan wada hadalnay, waxaan ku wada hadalnay hooyada way og, walaalka nagu ogaa. Sidee walaalkaa soo to sanaacadan ba wada shidnaa, adna mar baa hadashaa, adna mar baa hadda waa ismasaxaysa miyaa? Hal su-aal baa ku weydiinaya.
Hal su'aal sugdee. Anigo kaale gabadhan aamusiya dee. Aniga saaka saasoo kale baas igu qabatay, mar walba kama seexdo saaxib. Mar kasta aan shaqada ka imaado waxaas dhaha seexo. Wallahi waxay gaarsaa 11-ka, 11-ka. Aniga maskax fuluuqa igu dhacay saaxib. Waa tabcaan baahay inaadeer. Wallahi anoo awal hore lafa lafaha iska caataa caata caata sii noqday, xididada dhan banaanka imaadeen. Gabadha halkan waraysa qabane waxay leedahay 11-ka lay gaarsiinaya in adeer see ku noolaanaya, habeenkii baa shaqeeya. Gabadhana saaki waa ka seexan waayey, diboorsadeedana way qaadatay mogta, way iska tagtay. Aniga maba seexan ba, indhahayga kusoo jeeday xoogaadaas aday. Dee taleefanadiina maanta dhow waa la jaamgareynayay, dabkii baa iga bandhacayba. Hadda way soo laabatay, haddana waxay rabtaa, waa ogahay, shaqada inay iga daasiso. Shalay galab xataa wallahi anoo xafiis balan kale aan isa sii raacay magaalada maaragta bay iga hadlo. Yani anaa waxa idhi walaalahay shaqada aadayaaye, please aan kala harno.
Horta ogaade, Rashko, may maqlay?
Markay yidhaahdeen ani hadda fiiri, waxay leedahay, eeg Cabdilaahi, fiiri, layskama gardarnaado gabadhan. Wallaahi warabulkacba warabulciza, waxa waa u istaagay, garab istaag baa u muujiyey, waa u hiiliyey dadkaasoo ileh commentiga iigu soo qoraya oo luuqyada iisoo bixinaya leh gabadhan yaana boolis yaana xabsigu gelin, yaana sharci kugu qaadan, yaana danbay wadataa. Yacni I know inay dan wadato, laakiin waa madax adeeg, madax adeeg darteed maaragtay aan dadka u khilaafay macaa familkayga. Hooyada iyadoo shalay leh naar jahannaman kugu duceeyey baan iyada aan la socday. Hadda maca alasaf wanaaggii aan sameeyey dhan xumaan iyo kaar victim in laga xoqto, in laga dhigo qof xun ya baa la isku dayayaa. Brother, hadda fiir, wayba tagtay, maxaa igu soo celiyey warqadana? Dad baan kala xaajoonaya. Walaalkeed waa wada hadlay, walaalkeed bay maqli weyday. Aniga see i ixtiraamaysaa? Aniga ima ixtiraami karto.
Waxay kugu soo noqotay saakay.
Cabdullaahi, let me talk.
Saakay, saakay, dhegeyso saakay.
Cabdullaahi, let me talk. Ima celin karto, waa hadlaya. Gabadhan walaalkeed ma ixtiraamayso, hooyadeed ma ixtiraamayso, aniga hooyadeed ma ixtiraamayso, aniga ma ixtiraamayso, nafteeda ma ixtiraamayso. Social media taqaanaa inay dadka sida loo caayo oo looga ballaariyo oo nin ragga xeryaha loogu dhigo oo loo caayo oo wax walba looga sheego unbay taqaanaa. Sida gogasha looga sheekeeyo unbay taqaanaa. Sida waxay taqaanaa qofka bini'aadanka loo qarxiyo fiidiyo. Wallaahi iyo bilaahi iyo tollahi, saaki aniga aan arkay niman ee guska gacanta ku haysay la sii geysanaysay. Markaa arkay baan idhi bax, iga bax. Runtaan sheegaya, waxaan qarinaya male soo iguma soo laaban. Niman caan caan dhalaya oo halka
Maya, hadda u kaadi, u kaadi meesha agee. Maya, Rashko, Rashka.
Aniga marka waxay igu
Rashka, dhegeyso, ceeb waa, ceeb waa meelahaaga inaa caydo ceeb waa.
Intaan kaa duubo.
Maya, Rashka, Rashka, ceeb waa, ceeb waa. Arrinkaas waa gaf, xaal baa ku qabanaya.
Cabdilaahi, gabadha saaka waa iga baxday, maxaa ii socodiyey?
Maya, xaal baa ku qabanaya, xaal baa ku qabanaya.
Ima qaban karo xaalka.
Wallaahi xaal baa ku qabanaya, billahi taala, xaaska aan qabto.
Wax xaal dhaho, wax xaal dhaho meesha ma yaalin gabadhan.
Hadda gabadha xaaskaaga haddaa cayda.
Xaas ima ahaniyo saaki
Waa kaa baxaysaa, ma furto.
Aniga fiiri gabadhan, yacni markaan runta kuu sheego, saacaddaa laga bilaabo waa iga furan tahay, iga tagto.
Waa dhamaad, waa bilahi tawfiiq. Kasoo marka ninkaan istaahilay. Hala hadlo, hala hadlo.
Cabdullaahiyow, aniga gabadhaas hadday i caydo, hadday meel iisoo fadhiisato, hadday isku daydo cirdigayga iyo sharafkayga iyo ragnimadeyda inay ku xadgudubto, rabbilciisa wa rabbilciisa, waxaan ku yidhi mataqaanaa ma kala badbaadayno. Anugu ma soo fadhiisanayo. Maalin dhaweyd bay aflagaadeynaysay iyadoo yacni mataqaanaa wax walba og, bekaar victim iyo xoqonaysay. Yacni mataqaanaa waan ka kacsan.
Hadda ma kula joogto? Hadda ma kula joogto?
Hadda fiiri dadku.
Istaahilay, sug, sug.
Hadday isoo caydo, fiiri.
Maqlaysaa?
Hadday isoo caydo.
Istaahil, ma maqlaysaa? Istaahil, ninkaas ammaan ma siinaysaa mase ma siinaysa?
Maya, waa siina hadduu ifuro, alxamdulilah, wuu ifuro, intaasaa rabaani.
Meeqa dalaaqaa ku furtay, Rashkow?
Aniga saacadda laga bilaabo saddexda uma dhamaystiraayo, hal dalqaan ku furay, ha iga tagto.
Waa dhamaatay, markaatiyaa ka nahay anagu. Bas hadday meel kuu soo fadhiisato, istaahilay.
Cabdilaayow, Soo gurigayga ma joogto, haadhe. Soo macnaha igama joogsan waayeen, haadhe. Saacaddaa laga bilaabo, dadweynuhu markhaati ka ahaada, gabadha hadday caydo anugu cay kuma jiro, cay kuma jiro. Anuu nin dhallinyaraa baan ahay, edab iyo akhlaaq iyo si fiican hooyo fiican bay soo korisay. Maantay hooyaday xaalad halisa bay ku jirtaa.
Waaya.
Ma rabo buuq iyo qaylo, ma fahmaysaa?
Waaya.
Saacaddaa laga baxay in aynu kala badbaadno, iyadana ay